بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 45aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii lixaad. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi liJibriila, Maliku Jibriil ayaa wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka, maxaa kuu diiday Jibriilow, an tazuuranaa, inaadna soo booqato, akhara, wax ka badan, mimaa tazuurunaa, intaadna soo booqanaysay in ka badan maxaad noo siyaaran weysay? Fa nasalat, waxaa soo degtay: wamaa natanazzalu, annaga lama soo daadegno, ilaa biamri rabbika, amarkaaga, rabbigaaga amarkiisa un baan la soo degnaa. Lahu, alla waxa waaye, maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna daalika, intaas ayaan u dhexaynaa. Rawaahu Albukhaariyu. Ilaahay wuxuu iska leeyahay intaasi wixii ka hore iyo wixii ka dambeeyaba iyo inta u dhexaysaba. Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay xadiiskani tafsiirka aayadda Ilaahay Suuratu Maryam uu ku yidhi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, baabu dikri lmalaa'ika iyuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, wamaa natanazalu buu yidhi, lama soo daadegno. Altanziil calaa mahlin baa la yidhahdaa. Soo daadegidda waxyaalaha wixii in yar in yar u soo degaa la yidhahdaa tansiilka. Wa huwa mutaalicun, waxa waaye mutaawicun nazala lahu. Ilaahay wuxuu leeyahay maa bayna aydiina wamaa khalfana. Ujeeddada maxay tahay? Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa amaamana, maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay wixii horteena ah, wamaa khalfana, wixii gadaasheena ayuu leeyahay, wixii naga dambeeyana isagaa maamula oo zamanka iyo makaanka iyo waxaba. Falaa nantaqilu min shayin ilaa shay, intaan meel ka guurno meel kale uma guuri karno, ilaa biamrihi, Ilaahay amarkiisaan ku guurnaa oon ku soconnaa, iyo wa iraadatihi, Ilaahay doonistiisa, saasuu ka wadaa. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa maxabada nabigeena, jacaylka nabiga sala allahu alayh wasalam uu jeclaa Jibriil calayhi assalaam iyo siduu ugu hiloo waayey aragtidiisii. Waxa waaye walilcilmi maa yaxmilu macahu min waxyihi. Waxa waaye wuxuu og yahay, waxa waaye wuxuu xambaarsan yahay mar walba Jibriil waxyi ayuu xambaarsan yahay. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tusaaxib, ha la saaxibin, ilaa mu'minan, qof aan mu'min ahayn ha la saaxibin. Walaa ya'kul tacaamaka, raashinkaagana yuusan cunin, ilaa taqiyun, qof Ilaahay ka cabsanaya maahane. Rawaahu Abu Daawuud waatirmidiyu biisnaadin laa ba'sa bihi. Xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu man yu'maru an yujaalisa. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii suxbati almu'mini. Marka rasuulkeena sala allahu alayh wasalama saas ayuu yidhi. Marka xadiiska maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaa lanaga nahyinaya oo lanaga reebaya inaan kufaarta, dadka gaalada, inaan xidhiirino, iyo wa martadihim wa musaaxibatihim, inaan jeclaano, mawaddo iyo kalgacayl inaan u muujino, inaan la saaxiibno, xogogaalkeenna ka dhigano gaalada ayaa xadiiska noo diidayaa, lanaga reebay. Waxaa kaloo lana amray inaan laasimno dadka atqiyada Ilaahay ka cabsanaya iyo inaan kuwaasi ku dhex darsanno. Xadiiska wuxuu naga nahyinayaa can ikraami waayahay hayru taqiy wa isdaadi aljamiili ilayhi. Waxa waye xadiiska waxaa lanaga nahyinayaa qofka aan taqi ahayn inaan maamuusno. Waxa waaye qofka aan Ilaahay ka cabsanayn inaan maamuusno oon kor u qaadqaadno waa lanaga reebay. Waxa waaye waxaan quruxsanayn inaan u tiirino. Waxa waaye dadka aan wanaagsanayn oon Ilaahay ku xidhnayn quruxda iyo wanaagga oo dhan inaan u tiirinin waa lanaga reebay. Xadiiska sideedaad.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alrajulu qofka calaa diini khaliilihi, wadaagiisa qofka uu wadaagiga leeyahay ayuu ku diin yahay oo ku dhaqan yahay. Falyandur qofka ha iska fiiriyo axadukum midka idinka idinka mid ah man yukhaalilu, qofka uu wadaag kala dhiganayo ha iska fiiriyo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin saxiixin, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu man ya'muru an yujaalisa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu rajuli calaa diini khaliilihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska markaa fiiriso, qofka rasuulkan wuxuu yihi alrajulu calaa diini khaliilihi. Khaliilka maxaa waaye? Assadiiq waay. Calaa diini sadiiqihi oo kale waay. Qofka saaxiibkiisii ayuu ku diin yahay. Falyandur axadukum, qofka ha ka fiirsado, man yukhaalilu, qofka wadaag ka dhiganayo. Falyandur waxa waaye ha ka fiirsado bicayni basiiratihi, aragti qoto dheer ha ku fiiriyo. Man yusaadiqu, qofka uu la saaxiibayo aragti qoto dheer ha ku fiiriyo, yuusan qof kastaba iskala saaxiibin. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa in la doorto dadka, maxaan ku dhahay, ikhtiyaaru sadiiqi alladii yurdii diinahu, inaad doorato mar walbaba qofka saaxiibkaa ka dhiganayso qof diintiisa aad raalli ka tahay inaad saaxiib ka dhigato. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanayna inaan ka fogaano inaan saaxiib ka dhigano qof diintiisa oo waxa waaye eber ay tahay, qof aan ahludiin ahayn inaan la saaxiibin. Aqalu darajaati alukhuwa, marka walaalnimada darajooyin bay leedahay. Al ukhuwatu fillaahi iyo sadaaqada, saaxiibtinimada, waxa waaye darajooyin bay leedahay. Darajada ugu saraysa waxa waaye annadru bicayni almusaawaa, inaad ku fiiriso dadka walaalaha iyo dadka saaxiibada aad tihiin aragti oo siman inaad ku fiiriso waayahay. Maxaa yeele nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka idinka idinka mida iimaankiisa ma dhammaystirmaayo ilaa uu qofka walaalkiisa uu la jeclaado wixii naftiisa uu la jecel yahay. Xadiiska sagaalaad, wa an Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu, Abuu Muusa Alashcariy Allah ka raadi noqdee, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: almar'u qofka maca man axabba, cidduu jecel yahay miciisa ayuu yahay, ayuu la jiraa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin qaala qiila linabiy sala allahu alayh wasalama, nabigu waxaa lagu yidhi: alrajulu qofka yuxibu alqawma, dad ayuu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, mana haleelin oo mana ka daba tegin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: almar'u qofka maca man axabba, ciddu uu jecel yahay macooda anbuu yahay qiyaamaha. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu calaamati alxubbi fillaahi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lmar'i calaa man axabba, baabu lmar'i maca man axabba ayuu ku soo qaatay. Marka almar'u maca man axabba layidhi, almar'u maca man axabba, maca man axabba maxaa laga wadaa? Ee macnaha yajtamicu shaksu maca man axabba waay. Qof kastaba qofkuu jecel yahay miciisa ayaa lala kulminayaa waay. Walaakin dalika laa yastalzimu musaawaatihi, ma ka dhalanayso marka inay sinaadaan, mansilada inay ku sinaadaan, martabada inay ku sinaadaan ma dhici, maxaan ku rahdaa, laazim maaha. Waa macooduu yahay haddii lagu dhaho, haddii maxaan ku rahdaa ma sinaan karto, mansiladoodana way kala duwanaan kartaa, martabadoodana way kala duwanaan kartaa, khayr iyo shar waxay ahaataba, lianna dalika mutafaawitun bitafaawuti alacmaali asaalixa. Dadka waxay ku kala duwan yihiin camalka saalixa bay say ugu kala duwan yihin bay u kala duwan yihiin. Walamaa yalxaq bihim, uusan weli haleelin. Qof buu qof jecel yahay, mana haleelina, ma soo gaarin. Macnaha waxaa laga wadaa lamaa fi almaadi almustamir, waxa waaye qofkii tegey oo waxa waaye ma joogaayo oo waa maadan ma gaarayso, qofkaasi see la yeelayaa? Fadalla calaa waaya tafyi fi almaadi wa fi alxaali, macnaha laa yastatiicu an yacmala bicamalihim. Qof baa qof jecel yahay, mana gaari karo oo camalkiisii wax la midana ma samayn karo, waana jecel yahay, qiyaamaha maciisa ayuu noqonayaa baa layidhi. Marka xadiiskani Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka inuu doorto dad wan wanaagsan, inuu doorto an yakhtaara alasdiqaa waalikhwaan min alsaalixiin, dadka ikhwaanka oo saalixiinta ah inuu doorto ayaa laga rabaa. Dadka muttaqiinta inuu doorto ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay qiyaamaha ayagaa lala soo shirinayaa, liyaxshira macahum, si kuwaasi loola shiriyo. Dadka asdiqada aad dooranayso, dadka ikhwaanka iyo saalixiinta iyo dadka muttaqiinta, maxaad u dooranaysaa? Si hadhow lagula soo kulmiyo. Wa hada min fadli suxbati alakhyaari. Tani waxay ka mid tahay dadka akhyaarta oo lala saaxiibo fadligeeday ka mid tahay. Wa calayhi an yajtaniba suxbatu alashraari waalfusaaqi. Waxa waaye waxaa waajib ku ah qofka in uu ka fogaado dadka ashraarta ah, dadka sharta badan la saaxiibitaankooda inuu ka fogaado, dadka fusaaqda ah la saaxiibitaankooda inuu ka fogaado, kay laa yaxshuru macahum, si aan haddow dadkaasi sharta badan faasiqiinta ah si aan lagula soo kulminin. Maxaa yeelay fa ina asaaxiba saaxibun waay, qofka saaxiibka ah saaxibkiisun waay, waa lala saaxiibin, wuu la socon hadhowna. Xadiiska 10aad, wa can Anasin radia allaahu canhu anna acraabiyan, nin reer baadi ah ayaa qaala lirasuulillahi, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalama: mata saacatu, saacadda qiyaamu waa goorma? Qaala rasuulahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: maa acdadta lahaa, saacadda qiyaamaha hadda hadday dhacdo maxaad u diyaarsatay oo maxaad ugu talagashay oo aad rabtay inaad ku marto? Qaala wuxuu yidhi: xubullaahi, xubballaahi wa rasuulihi, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisa soo dirsadayna waan jeclahay. Qaala rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, adiga intaad jeceshahay macooda unbaa tahay. Muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslimin. Wa fii riwaayatin lahumaa: maa acdadtu laha, uma diyaarsanin, min kathiiri sawmin, soom fara badan, walaa salaatin, salaad fara badan, walaa sadaqatin, sadaqo fara badanna ma aanan ma diyaarsanin, walaakinii aniga uxibu Allaha wa rasuulahu, allana waan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu munaaqibi Cumar ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lmar'i maca man axabba ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, marka qofka wuxuu weydiiyey rasuulka ayuu weydiiyey, rasuulka ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Mata saaca, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Alqiyaama ayuu ka wadaa. Waa yahay wagayru canha bidaliilin liannahu tadharu min adnaa laxdatin. Saacadba waxaa loogu magacaabay qiyaamada, waxay ku gudbaysaa, waxa waaye waxay muuqanaysaa ilbiriqsi bay saacadda ku dhacaysaa. Marka waxaan salaad iyo wax kale uma diyaarsanina, jacaylka Alle iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Ujeeddada marka maxay tahay? Marka ujeeddadu maxay tahay? Waawahay daacatuhumaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan atiicayaa, wa inqiyaadi liaxkaamihimaa, xukunkoodii Ilaahay iyo rasuulkiisa xukumeena waan u hoggaansamayaa ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani markii aan fiirino, waxaa ku jira xikmadda nabiga sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena xikmadu uu adeegsanayay oo qofka ugu jawaabayay fii ijaabati arajuli alladii sa'ala can ilwaqti. Nin baa rasuulka weydiiyey waqtigii iyo saacadda qiyaame ayuu weydiiyey. Xikmadduu ugu jawaabay bal fiiri. Fa qaala lahu, rasuulka wuxuu yidhi: maa laka wala waqtihaa, ma dhihin rasuulka. Xikmaddiisa bal fiiri, saacadda qiyaame maxaa kaa galay adiga ma dhihin. Maa laka waliwaqtihaa ma dhihin. Waaye wa inamaa yahumuka, waayahay hamigaaga altasawudu walcamal bimaa yanfacuka fiiha. Adiga waxaa la rabaa saacadda qiyaama waxa waaye inaad u diyaarsato camal iyo wixii ku anfacaya fii yowmi alqiyaama. Yaltaqi kullu muxabbin maca maxbuubihi. Maalinta qiyaama xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qof kasta oo muxib ah wuxuu la jiraa maxbuubkiisa ayuu la jiraa. Qof kastaba wax jecel cidda uu jeclaa ayuu qiyaamo la jiraa, min khayr can khayrin aw sharin. Qofkaad jecleed khayr ha ku jiro mise shar ha ku jiree, qof kastaba qofkaad jecleed ayaa la jirtaa. Wa maciyatullaahi, Ilaahay maciyadiisa, maca alinsaanina, Ilaahay siduu insaanka iyo ula jirana, binnasri waaltawfiiqi.
Ilaahay baa u hiilinaya, khayrkana waafajinaya, xaqiiqadasana Ilaahay baa og. Xadiiska 11aad, wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin baa yimid, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay buu u yimid, sala Allahu aleyh wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa taquulu, maxaad leedahay, fii rajulin, qof, axabba qawman, dad buu jecel yahay, walam yalxaq bihim, mana haleelin? Fa qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: almar'u, qofka, maca man axabba, qofka uu jecel yahay maciisa ayuu yahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu calaamati alxubbi fillaahi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lmar'i maca man axabba ayuu ku soo qaatay. Marka walamaa yalxaq bihim, oo aan weli haleelin, lam yalxaq bihim ee macnaha lam yajtamic bihim fi dunyaa, adduunyada maxaan ku idhahdaa aysan ku kulmin, maxaa la samaynayaa? Marka rasuulkana wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Xadiiska 12aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wannaasu, dadka, mucaadinun, god qalinyaalo waay, godka qalinka laga qodo oo kale waay dadka, ka macaadini dahabi waalfida, macaadinta dahabka iyo fidada godka laga qodo oo kale waay dadka. Khiyaaruhum, dadka akhyaartooda, filjaahiliyati, islaam la'aanta, markaan islaamnimo jirin, khiyaaruhum, kuwooda khiyaarta waaye. Markay jaahiliga islaam la'aanta markii lahaa kuwii akhyaarta ahaa, khiyaaruhum, ayagaa haddana akhyaar ah, fil islaami, islaamka markii la soo galo, idaa faqahuu, hadday diinta fahmaan. Wal arwaaxu, arwaaxdana, ruuxyaasha dadka ku jirtana, junuudun, ciidamo waay, mujannadatun, oo la ciidameeyey. Famaa tacaarafa minha, junuuddaasi, arwaaxdaasi waxay iska aqoonsato oo isku jeclaato, i'talafa, way isku soo dhowaan. Wamaa tanaakara minha, waxay isku inkirtana, ikhtalafa, way kala duwanaan. Rawaahu Muslim. Rawa Albukhaariyu qowluhu alarwaaxu, arwaaxda, min riwaayati Caaisha radia allahu canha ayay ka mid tahay. Xadiiskan marka Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu khiyaari nnaasi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay baabu alarwaaxi junuudun mujanada ayuu ku soo qaatay. Annaasu mucaadinun buu rasuulka, mucaadin waaye. Mucaadinta jamcu macdanin, macdan ayaa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey macaadin. Wa huwa shayun, shay waaye macnaa macaadinta, almustaqiru fi lardi, dhulka ku sugan. Macdanka wax dhulka ku sugan baa la yidhahdaa. Wa yakuunu nafiisan taaratan, waxyaalaha dhulka laga soo qodaaya mararka qaar wuxuu noqdaa wax qaali ah, wa khasiisan ukhraa, mararka qaarna wax xun buu noqdaa. Wa kadalika annaasu yadharu, dadkana saas oo kale waay, macaadintaas waay, min bacdihim maa fii aslihi min xasanatin wa sharafin. Qof baa waxaa jira asalkiisii wanaagsan, qof baa waxaa jira asalkiisa xun. Marka dadkana saas oo kalen waay. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, qof baa waxa waaye akhyaar ah waqti islaam ayadoon lagu dhaqmaynin, islaam la'aan ayadoo la tahayna akhyaar ahaa. Ashraafuhum fiiha, intii jaahiliga lagu jiray ayay ashraaf ahaayeen oo macnaha madax ahaayeen oo ikhyaar ahaayeen. Jaahiliyadana waxaa laga wadaa maa qabla alislaami, islaamka ka hor ayaa jaahiliga leedaha. Maxaa loogu magacaabay? Samuu bihi, waxaa jaahili loogu magacaabay likathrati jahaalatihim, jaahilnimadooda ayaa badnayd. Marka qofkii asagoo wakhtigii dadkaba jaahilnimadooda ay badnayd akhyaar ahaa, markuu islaamka soo galana asagaa akhyaar ah, bishardi idaa faqihuu, markii ay fahmaan, bikasri alqaafi, marka ay maxaan ku idhahdaa fahmaan, idaa callimuu diinahum, diinta markii ay fahmaan, idaa faqahuu, markii ay diinta bartaan oo fahmaan, calimuu bidammi la akhriyo, saara alfiqhu lahum sajiya. Waxa waaye markii idaa cullimuu, markii la godo, waxa waaye qofka wuxuu noqonayaa faqiih. Waxa waaye waxay u noqonaysaa dabeecad. Waxa waaye arwaaxdana waxaa lagu sheegay junuudun mujanada. Maxaan ku idhahdaa? Walarwaaxu junuudun mujanada, lilarwaaxda waa ciidamo oo la ciidameeyey. Jumuucun mujtamica, waa jumuuc, waay dad isku ururay oo mujtamac waay. Wa anwaacun mukhtalifa, anwaac kala duwan waaye bini aadanka. Maa tacaarafa minha i'talafa, wixii ay iska aqoonsadaan way iskugu imaanayaan. Khitaabi wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxaa suurtagal ah.
An yakuuna ishaaratun ila macna tashaa'u kullu fi lkhayri washari, falkhayru yaxiinu ilaa shaklihi washariiru ilaa nadiirihi. Macnaha waxaa laga wada, waxaa la ishaarayaa wax walbaba, qof kastaba khayrka iyo sharta. Waxaa la yidhaha khayrkana qofka shakligiisa ayuu la soconayaa, shariirka qofka sharta badanna waxa waaye kii shariirtiisa oo ay isku nadiirka ahaayeen ayuu la soconayaa waay. Marka xadiiskani, imaam, waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye munaaqibu aljaahiliyati laa yuctadu biha ilaa idaa aslama asxaabuhaa. Waxaa la yidhaahdaa ammaanta jaahiliga lama tirinayo ilaa qofka markuu islaamo oo ayaa la tirinaya. Wa tafaqahuu fi ddiini, diintana ay fahmaan, wa camiluu alsaalixaat, waxyaalaha wan wanaagsanna ay sameeyaan, markaas ayaa wax laga soo qaadayaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa arwaaxda waxyaalaha isku aqoonsanayso ruuxda, tatacaarafu alarwaax bixasbi itibaaci, sida dabeecaddeedii la eg tahay ayay arwaaxdana ay isku aqoonsanaysaa, allatii julibat calayha min khayrin aw sharin. Waxa waaye waxaa lagu shaabadeeyey arwaaxdaasi dabeecadeedii shar iyo khayr, intaasay iskula soconaysaa. Fa imaa haddii la waayo, infaqadat tacaarafat, waxa waaye ittafaqat, haddii arwaaxdaasi dabeecadeedii wixii fiicnaana way isku waafaqe, wixii xunna waa isku khilaafe, wixii isku khilaafto. Wa in ikhtalafat tatanaakarat, wixii ay isku khilaaftana waa isku inkire. Macnaha arwaaxda ayagaa isla wada socota. Ibnuljawsi ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaa laga faa'iidaysanaya xadiiskani insaanka, qofka bini'aadanka, hadduu nafsadiisii uu ka helo nafra, didid uu ka arko, can dii fadlin, qof wanaag leh, wa salaaxin, wanaag ku socda. Waxa waaye haddii aad naftaada ay ka didaysa haddaad aragto qof wanaagsan oo saalixa oo taqi ah, Ilaahay ka cabsanayo oo ahlu khayr ah, oo waxa waaye haddii naftaada ay ka didaysa aragto, fa yanbagii an yabxatha can almuqtadi lidalika, waxaasi wixii keenay inaad baarto, liyascaa fii dalika atakhallus, aad ku dadaasho marka waxaa sidii aad iskaga tirtiri lahayd, min alwasfi almadmuum, wasfigaasi, calaamadahaasi oo la ceebeeyey. Wa kadalika cagsu, saas oo kale taad cagsigeedana haddii oo aad, maxaan ku idhaahdaa, dhinaca kalena aad sidaas uuna u fiiriso, taas ayaa la rabaa. Marka xadiiska 13aad, wa can Usayrin ibnu Camrin, wa yuqaalu ibnu Xaabis, wa huwa bidami alhamza wa fatxi siini almuhmala. Qaala wuxuu yidhi: kaana Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab, Allah ka raadnooda, wuxuu ahaa idaa ataa calayhi, hadduu u soo galo, amdaadu ahli Yaman, reer Yaman gurmad xaggooda hadduu uga yimaado, macnaha ciidamo gurmada xagga Yaman hadday uga yimaadaan Cumar, sa'alahum, wuxuu weydiin jiray: afiikum Aways ibnu Caamir? Ciidamadiina ma ku jiraa nin la yidhahdo Aways ibnu Caamir? Xataa ataa calaa Aways, suu u weydiin jiray ilaa Aways ibnu Caamir ilaa uu u yimaado. Xataa ataa calaa Aways radia allaahu canhu, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: anta Aways ibnu Caamir? Adiga ma waxaa tahay Aways ibnu Caamir miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, Aways ibnu Caamir ayaan ahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkaas oo min Muraadin, qolada reer Muraad miyaad ka tirsan tahay? Humma min Qarnin, jilibka Qarni miyaad ka sii tirsan tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacamha. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana bika barasun, sow jidhkaaga baras miyuusan lahaan jirin oo fa bara'ta minhu, aad ka caafimaaday, ilaa mawdica dirhamin, hal shilin meel la saara maahane? Qaala wuxuu yidhi: nacam, intaas waa jirtaa. Qaala wuxuu yidhi: laka waalidatun, hooyo miyaa kuu joogta? Qaala wuxuu yidhi: nacamha. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ya'tii calaykum, waxaa idiin imaan doona Aways ibnu Caamir nin la yidhahdo, Aways ibnu Caamir nin la yidhahdo ayaa idiin imaan doona, asaga uu la socdo maca amdaadi ahli lyamani, reer Yaman gurmad uu ka yimid ayuu la socdaa. Reer Yaman gurmad uu ka yimid ayaa la socda, maxaan gurmadkaas ayuu la socdaa, maxaan ku idhahdaa, calaa amdaadi ahli Yaman, reer Yaman gurmadkooda asagoo la socda iimaana Oo min Muraadin, qoladaasna ka tirsan, huma min Qarnina kasii tirsan. Kaana bihi barasun buu lahaa, fa bari'a minhu, wuu ka bogsaday, ilaa mawdica dirhamin, meel hal shilin la saara maahane. Lahu waalidatun, hooye ayuu lahaa, huwa asagana biha, hooyadiisana, barrun, baari ayuu u yahay. Low aqsama cala Allaahi, ninkaas hadduu Ilaahay ku dhaarto, la abarahu, waxaa Ilaahay wuu u baari samaynayaa, warkiisa Ilaahay waa yeelayaa. Fa in istadacta, Cumarow, haddaad karto, an yastakfira laka, inuu Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyo ninkaasi haddaad la kulanto, Ilaahay inuu dembidhaaf kuu weydiiyo haddaad awoodi karto, fafcal, sameey, Ilaahay dembidhaaf ii weydii dheh. Fastakfar lii, Ilaahay dembidhaaf ii weydii buu yidhi. Fastakfara lahu, Ilaahay buu dembidhaaf u weydiiyey. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggee doonaysa, Aways ibnu Camarow? Qaala wuxuu yidhi: alkuufa, xagga iyo Kuufa ayaan u socdaa. Qaala wuxuu yidhi: alaa aktubu laka ilaa caamilihaa, meesha Kuufa la yidhaahdo guweerartooraheedii miyaanan warqad kugu qoraynin? Qaala wuxuu yidhi: akuunu, waxaan ahaanayaa, fii khabaraa'i annaasi, dadka dhexdooda ayaan iskaga jirayaa, axabu ilaya, aan ka jeclahay. Falamaa kaana min alcaami almuqbili, sanadkii dambe markii la gaaray, xaja rajulun, nin ayaa soo xajiyey oo min ashraafihim, reer Yaman madaxdooda ka mid a. Fa waafaqa Cumaru, Cumar ayaa iswaafaqeen oo is arkeen. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi can Aways, fa sa'ala can Aways ibnu Caamir ayuu weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: taraktuhu, ninkaas aad sheegayso waxaan uga tegey rathulbeyti, guri raaf ah oo guri kala daadaadsan asagoo uu ku jiro, qaliilulmataaci, alaabtana ay ku yar tahay. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ya'tii calaykum, waxaa idiin imaan doona Aways ibnu Caamir nin la yidhaahdo, maca amdaadi ahlilyamani, reer Yaman gurmadkooda asagoo la socdo. Min Muraadin, qolada Muraad ayuu ka tirsan yahay, uma min Qarnin, jilibka Qarni ayuu kasii tirsan yahay. Kaana bihi barasun, baras ayuu qabaa, ayuu lahaa. Fa bara'a minhu, wuu ka bogsaday, ilaa mawdica dirhamin, hal meel, hal shilin meel la saaro maahane. Lahu, wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay, waalidatun, hooye ayuu leeyahay, huwa asaga biha baarun, oo baari u yahay. Low aqsama cala Allaahi, hadduu Ilaahay ku dhaartana, la abarahu, Ilaahay u baari samaynayo. Fa in istadacta, haddaad awooddo, rasuulku wuxuu yidhi, haddaad kari karto, an yastakfira laka, inuu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyo, fafal, sameey. Fa ataa Awaysan, fa ataa Awaysan ayuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: in istakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf i weydii. Qaala wuxuu yidhi: anta axdathu cahdin bisafari saalixi, adiga ayaa safar wanaagsan hadda ka yimid ee safarkaagu cusub yahay, fastakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiya. Isaga Aweysna saasuu yidhi. Qaala lii wuxuu yidhi: laqiita Cumar, ma Cumar baa la kulantay? Qaala wuxuu yidhi: nacamha. Fastakfara lahu, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Fafatina lahu nnaasu, dadkii dhan baa gartay. Faintalaqa calaa wajhi, wuu iska dhaqaajiyey ninkii, wuu baxay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin aydan can Usayr ibnu Jaabirin radia allahu canhu ana ahla alkuufa, nimankii reer Kuufa, wafaduu calaa Cumar radia allahu canhu, Cumar ayay usoo wafdiyeen. Wa fiihim, waxaa ku socda, waxaa ku jiray rajulun, nin ayaa ku jiray, miman kaana uu ka mid ahaa, yaskharu, waxa waaye uu ku jeesjeeso, biAways, nin Aways ku jeesjeesa ayaa la socday. Faqaala Cumar: hal hunaa axadun min alqarniyiin? Dadkaani qof qarniyiin ama ku jira? Fa jaa'a, waxaa yimid, dalika arajulu, ninkaasi. Faqaala Cumar: ina rasuula sala allahu aleyh wasalama, rasuulka, qad qaala, wuxuu yidhi: ina rajula, nin ayaa ya'tiikum min alyamani, Yaman ayaa idinka imaan doona, yuqaalu lahu, layidhahdo Aways, laa yadcu bilyamani, Yaman kama tago, hayra ummin, hooyo waxaan ahayn oo lahu asaga leeyahay. Faqad kaana bihi bayaadun, caddaan buu lahaa. Fadaca Allahu tacaala, Ilaahay buu baryey, faadhaba ilaa mawdici diinaarin, Ilaahay wuxuu ka tagsiyey baraskii ilaa hal meel dirham la dhigo aw dirham. Faman laqiyahu minkum, qofka idinka mid a hadduu la kulmo, falyastakfir lakum, Ilaahay dembi dhaafa weydiisto. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo u sugnaaday, can Cumar radia allahu canhu, Cumar Allah ka raadi noqdee, waay, qaala wuxuu yidhi: innii aniga samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu aleyh wasalama, yaquulu, dhahaya: ina khayra ataabiciina, dadka taabiciinta waxa u khayr badan, rajulun yuqaalu lahu Aways la yidhaahdo, walahu waalidatun, hooyuu lahaa, wa kaana bihi bayaadun, caddaan baa jirkiisa ku sugnayd. Famarowhu, waxa weye way soo mareen. Falyastakfir lakum, Ilaahay dembi dhaafa idiin weydiiye. Qowluhu khabaraa'u nnaasi, Bifatxi lghayni wa iskaani ra, wahum fuqaraa'uhum, kuwooda fuqarada ayaa laga wadaa, wa sicaalihim. Ninkaas waxaan ka tegey buu yidhi asagoo ghubaraa'i nnaasi, dadka fuqaradooda ku jiro, dadka ducafada isagoo ka mid ah. Waman laa yucrafu canhu min akhlaaq waayahay ikhtilaatihim, kuwa aan laga aqoonin, dadkana aan ku darsamin waaye. Amdaadkana waxa la jamcu madadin, waxa waaye gurmadka waaye. Wahum alacwaan waaye, dadka acwaanta ah, dadka naasiriinta ah, gurmadka waay. Aladiina kaanuu yumadiduuna almuslimiina fi ljihaadi, jihaadka u soo gurmanaya ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskan iyo waxaan ka faa'iidaysanaynaba qaybta dambaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.